Waxaa magaalada Qardho laga daafuray iskool cusub oo ka kooban KG qaybta carruurta, kaas oo si casri ah loo qaabeeyey loona nashqadeeyey. Iskoolka Barbaariya ayaa leh fasallo qurux badan oo u diyaarsan ardayda da'aadda yar, goobaha lagu ciyaaro, waana deegaan ku habboon in wax lagu baro carruurta da'aadda yar. Manhajka iskoolka uu bixin doono ayaa ah luuqadda Ingiliishka, waxaana si gaar ah loo siin doonaa tarbiyada Islaamka, Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga iyo maadooyin kale oo ka qayb qaadan doona dhismaha garaadka ubadka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Bashiir Dhoolowa oona sharaxay iskoolka Barbaariye.
Taas ayaan waxaan ku talagalnay inaan xoojinno oo bal nidaamkaas aan wax ka bedelno, oo ilmaha yaryarka ah markay yar yihiin xuquuq waxbarashay leeyihiin, xuquuq waxay leeyihiin akhlaaqiyaadkooda in la dhiso. Taasaa horta khasabtay baahida loo qabo inaan samayno KG school. Ilmaha aan qaadanayno da'doodu waa 3 jir ilaa iyo 6 jir. 3 jir iyo wixii ka yar waxaa loo soo dhigi doonaa pre school. Markay ka gudbaan waxay u gudbayaan KG schoolka, oo saddex class weeye: KG 1, KG 2 iyo KG 3. Waxaan ku salayn doonaa ilmaha da waxbarashadooda, waayo da'du inay isla ekaato iyo waxbarashadu waa muhiim. Sida qofku markuu xanuunsan yahay da'da uu jiro in dawada lagu saleeyo oo dhakhaatiirtu ku saleeyaan, sidaasoo kale waxbarashadii in lagu saleeyo ilmihii markay yaryihiin da'dooda.
Qaar ka mid ah madaxda dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadlay, waxayna Xuseen.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iskoolkan oo hindisay magaaladan waxyaalo ku cusub, oo iskoolkan sida KG-gan oo kale waa iskool ku cusub weye, oo dadku badanaa iskoolaadka goortaan tagno ama iskoolaadka aad aragtid, waxaa arkaysaa iskoolaadkii xadaanooyinkii oo u badan oo ardayda galaaska koowaad ay fadhiyaan. Laakiinse inta galaaska koowaad uu soo gaaraya ardayga, waxa laga yaabaa in lagu dhaho gurigaaga ku hay. Laakiinse maanta waxaa Ilaahay baa mahadleo intaan helnay ayna hindiseen asaasayaasha iskoolkan ay hindiseen.
Marka dadka hadda jira, generationka hadda jira, waxaa farxad leh inay caruurteenu carruurta sii dhaleen inay ka faa'iidaysanayaan iskooladaas kale helayaan. Runtii aad baa uga mahad celinaya doorkay ka qayb qaadanaya shariifka, labada macallimiin iyo labada ragga mas'uuliyada waa ka furtaalka iskoolkan. Waa taageeraynaa. Saddex laba shay baa soo jiidatay intaan joogay iskoolkan. Horta weynaanta spaceka markaan ka imaado, taas aad bay cajabisay. Waxay cajabisay kalarada gudaha lagu isticmaalay oo paintingka aad bay cajabisay, waayo xisaabaadkii iyo ereyadii iyo rasmigiiba waa ku qoran yahay xayawaanka animoonkii. Kaloo ay cajabisay waxay ahayd buugtii u diyaarsan ilmaha oo fursad inay buugta haystaan iyo waxyaalahay ku cayaaraan iyo gabdho macallimiin oo aqoon-yahan u shaqeynaya, macallimiin lagu aamini karo. Taasina waxa waye xagga waxa waa hooyada siinaysa damaaniina inay bahalkayso.
Meesha lagu qabyo tiro oo lagu asaaskiisa lagu adkeeyaa waa meeshan. Ilmaha 3 sano jirka ah ee laga yaabo ilaa 6 sano intuu kasoo gaarayay computer ama mobile ama waxyaabo kaleeto lagu mashquulinayayo, waalidku ay iska sii jeedinayeen, in qorshe loo sameeyo oo halkan oo kale la keeno oo wax la baro, runtii waxa weeye fursad weyn weeye. Waalidiinta fursaddaa heshaana nasiib ayay leeyihiin.
Marka pedagogiga waa cilmigan idinkoo dhan aa ka wada hadasheen. Hal mid baanse ku darsanayaa. Maantana waa iman wiilasheena, waan u sheegay, luuqadda Soomaaliga aniga qiimo weyn bay iigu fadhidaa. Maadooyinkaan dhigan jiray waxaa ka mid ah luuqadda Soomaaliga. Aniga Muqdisho markaan dhiganay accountanty baan dhiganayay oo sanad iiga dhibnaa meel siidama la dhaho ama siiba Soomaalida si u taqaano. Anaa qurbaha waxaan doortay caruurta Soomaaliyeed inaan dadka sida libaxa uu kaxaysanaya aan ka soo reebo. Marka runtii macallimiinta Deenishka aad baan isu dilin jirnay, qaar baana 2 sano 2 bilood wada hadlin jirin. Laajina ilmaha aad bay u gurtaan, waad ka warhaysaan taariikhda idinka sheekeynaya malaha, waa wax social media meel kasta yaala. Waxay Deenishka 10 sano ka hor yidhaahdeen ilmaha isagoo luuqadiisa aan aqoon yimaada xanaanada, luuqadaha kale uu dhaqso bartaa, active buu noqdaa. 10 sano kadib waxay ogaadeen ilmaha luuqadiisa hooyo guriga kala yimaada sidaan oo kale 3da sano markuu jiro in yacni uu more uu noqdo ilmo maaragtay active ah, luuqadaha kaleetana ay u sahliyiin. Marka wiilasheena way sameeyeen, maasha Allah, maamulayaasheena, muduuradeena, in luuqadda Soomaaliga, luuqadda Carabiga iyo maaragtay luuqadda Ingiriiska ay tahay luuqadaha ilmaha wax lagu barayo oo idabtii ay ka mid tahay, maasha Allah.
Marka xoogaa waxaan rabaa, wuxuu yidhi ilmo hooyadii nuugay haraad qaban maayo oo hunguri buu ka helayaa markay heesto hooyadii.
Gogashay usii huftaayoo weliba u hagaajisaayoo naaskeeda hibtiisa buu afkiisana ku hubsadaa. Markaasuu hubinayaa, markaasuu ku hindhisaa, markaasuu markuu seexdana hurdada habeenkii oo dhan bay mar kastaba hoo dhahdaa. Hooyada waa lagu hirtaa, haddana waa lama huraan. Hibay hooye nuujiyo ilmaha hooyadiisa haw. Maanso aada u dheer bay ahayd oo intaasaan ka soo qaadanaya. Macnaha waxaan halkaa tusaale u soo qaatay, hooyo baa loo xushay inay noqoto macallimad noqoto, sababtoo ah naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sal Allahu caleyh wasalam waxaa ku sii xiga hooyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah bilkariim iskuulkan standardkiisa laga soo sheekeeyey. Marka ugu horreysa waa ku faraxsanaya in gabdhaha loo dhiibo oo weliba fursad shaqana la siiyo. Iskuulku magaalooyin ku yaallayna muddo ay u baahnaayeen meel macallimiin dumarka keliya ay yihiin. Dabcan caqabado badan baa naga soo maray oo mar baan waxaan ku baaqnay maamul ahaan gobolka in iskuul la helo, iskuul qur'aan ah oo ay dumarku dhigaan oo gabdhuhu dhigtaanin. Insha Allah processkaasna weli waa socdaa. Marka iskuulkan Barbaariya oo gabdhaha haddeer noo bilaabay oo macallimiinta ka dhigay, aad baan u bogaadinayaa, waana ku taageerayaa barnaamijkaas. Waxaan leeyahay baarak allaahu, hambaliyo. Farxad weeye in maaragtay la helo xanaano standardkana xaafaddatana weliba ay hesho. Waxaan leeyahay waa arrin loo baahnaa, waana ku bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta ku dhiiraday.